Ururka Rajada Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Sooya ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay kulan looga hadlayay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin isbeddelka bulshada ee dhaqan-dhaqaale. Kulankan waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha ururka Rajada Dhalinyarada Soomaaliyeed qaybtiisa Kismaayo, Marshaale Maxamed Daa'uud, Kamaal Maxamed oo ka hadlayay dooda dhanka dhaqanka, iyo Cabdimaajid Warfa oo isna ka hadlayay dhanka dhaqaalaha, iyo qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa madasha furay gudoomiyaha ururka Rajada Dhalinyarada Soomaaliyeed, Marshaale Maxamed Daa'uud, oo isna faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda kulankan.
Daaran doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin isbeddelka bulshada ee dhaqan dhaqaale. Istaadiyin laba istaad ay nala joogto barnaamijkan marti noogu ah Cabdullaahi, insha Allah, oo idinka oo audience-kii ah oo iyo martida ayaa doodan u dhexayn doonta Cabdullaahi, insha Allah. Ugu horeyn wax yar waxaan rabaa, dad badan waxaa laga yaabaa in ururka Soyho ay maqleen, qaar badan inay garanayaan, laakiin qaarna intay garanayaan haddana waxaa laga yaabaa ururku wuxuu qabto inaysan garanayn. Ururkan waa urur dhalinyaro, ujeedadiisuna ay tahay u adeegidda bulshada qaybaheeda kala gedisan, weliba kuwa mudan in loo adeego. Saa darteed ururku mar walba wuxuu taagan yahay in bulshada uu caawiyo, isagoo marna faa'iido doon aan ahayn, keliya waxa u shaqaynaya ay tahay danaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Intaas kadib, ururka qayb wuxuu leeyahay inta badan diiradda saarta wacyigelinta, oo yacni barnaamijka maanta aan qabanayno ay ka mid tahay dhallinyaradeennu, maadaama muddooyinka u dambeeyey ay baraarug weyn sameeyeen. Si lamid ah marka waxaan rabnaa in doodo nooca aan qabanno si ay dhallinyaradeenu isku dhex galaan, islamarkaana aynu u fahamno waxa muhiimka markaa taagan iyo doorkeena nooga aadan u adeegidda bulshada. Hadduu insha Allah mar kasta iyo goor kastana waxaan u taagnaan doonaa u adeegidda iyo garab istaagga danyarta. Sidoo kale halkudhigga waxaan leenahay oo ah Soyho waa sahayda dhalinyarada iyo saaciidada danyarta. Marka idinka dhalinyar ahaan waxay naga baahan tahay garab. Ururka marka laga daafurayay bishii sagaalaad bay ahayd. Wixii markaas ka dambeeyeyna si qurux badan baa loo soo dhaweysay. Si gaar ah walaalkeen Ciise Farataag oo daafurkii ururka iyo inta badan qaybka ahaa oo isagana maanta nala joogo, si gaar ugu mahadcelinaya. Marka waxaan idin leeyahay hadal ima furna, waxaan u ballansanahay waa doodan guud ahaan soo gabagabayna. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, doodana si wada jir aan uga qayb qaadano, aan ka wada faa'iidaysano. Aada umahadsantiin.
Intii ay socotay doodan, qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb galay ayaa su'aalo ku aadan doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin isbeddelka bulshada ee dhaqan-dhaqaale weydiiyey falanqeeyaashii barnaamijka lagu casuumay.
Qof walba inuu noqdo shaqaale dowladeed. Maxay tahay waxa sababa ardaydu inay doorbidaan inay noqdaan shaqaale dowladeed? Su-aasha labaad social media ay daba socotaa, isla Ustaad Kamaal baan weydiinayaa. Ustaado, maanta waxaan aragnaa inta badan dhalinyartu social media aad baa loo isticmaalaa, dhan wanaagsan iyo dhan qaldanba waa loo isticmaalaa. Haddana waxaa arkaysaa qaarkii waxaan dhihi karnaa faa'iido u yahay dhalinyartu, laakiin TikTok ma isleedahay wax faa'iido u leeyahay dhalinyarta maanta?
Shaqa abuur uu la imaado. Midda koowaad, yani qofka dhaqaalahaas wuxuu ugu fikirayaa inuu nafsadiisa iyo tan reerkiisa wax kale uu uga bedelo. Taasna yani dhalinyarta hadda jirto qof walbo midaasa ka raaracsan. Ani fikirka aqaa waxay tahay inaysan midaas noo wanaagsanin, oo ah yani qofka markuu jaamacadiisa ama wixiisa uu dhameeyo inuu wadanka dhaqaalahu soo gelin lahaa ama dhaqanka wadanka uu wax kusoo kordhin lahaa inuu ku fikiro. Mideeda kale, dadkii hore inkastoo waxbarasho aysan lahayn, laakiin fikirkeena hadda anaga aan haysano fikir ka wanaagsan aysan jirin, oo ah yani inay wadanka wax soo saar ay u sameeyaan, dhalinyartooda shaqa abuur ay u sameeyaan, taasoo ah yani wadanka dalagga kasoo go'i jiray in ay yani shaqo eega abuuraan. Hadda dhalinyarta jirto waxyaabaha dalaga wadankeena kasoo ga-aya waxaa u malaynaysaa xitaa inaysan bixiiseynin inay shaqa abuur oo kale ay ka sameeyaan. Marka taas maxaa keeni karo? Caqabadaasna maxaa looga gudbi karaa?
Waxaa aragtaan dunidu dhaqanka suuban ee dal leeyahay waxaa lagu faafiyaa manhajka waxbarashada. Manhajka waxbarashada lagu daraa, kadib jaamacadaha la geeyaa. Waxaa faafiya dakaatiirta jaamacadaha joogtaa faafiya. Tusaale, ardaydeena oo high school Kismaayo ku dhamaysata, Turkiga aada, Malaysia aada. Waxaad arkaysaan ardaygaasoo hal sana kaa maqan, wuxuu kugu soo laabanaa ninkii oo Turkiga ku maqnaa hal sano soo yara Turki ah, labiskii, qaab hadalkii, luuqadii uu raadinayo, cunadii, hal sano kaa maqnaa keliya. Waxaa sababaya markuu baxayay, haddii keliya qas uu ka banaanaan lahaa godka waxbarasho keliya, hadduu eber u ahaan lahaa, waxbarasho buu soo qaadi lahaa. Laakiin waxaa u banaanaa godka diinta eber u ahaa, waxaa eber u ahaa godkii dhaqanka eber u ahaa. Marka waxaa la yidhahdaa maa fi inaa'in ilaa maa wadica fiih, weel waxaa ku jira keliya wixii lagu shubay. Marka waxaan idhahdaa waxaan u sababa waxaa waaye in system waxbarasho la sameeya oo dhaqanka lagu saleeyo, kadib jaamacadaha la geeyo, jaamacadihii dakaatiirta joogtaay ee dhaqankaa faafiso, kadib ay saa u wareegto. Waxaa u sababa dowladnimo xumo. Waad ogtihiin curriculumka hadda la isticmaalaa, midka hadda mar dhow la diyaariyey, weli waxbaa kasi ah. Wixii ka horeeyena waxaa isticmaalaynay niman Syrian curriculumkooda, Masaari iyo wax la mid ah. Marka waxaa keliya aan qabaa waxay tahay waxa ka bedeli karaa dhaqanka suuban ee Soomaali leedahay waa in la dhisaa haykel waxbarasho kaasoo gundhig u ah diin Islaam suuban iyo dhaqan Soomaaliyo barax tiran. Waxaana keeni karaa in la helaa stability oo ma dowlad degan oo waxaa hagaajisa midda.
Caqabadda waxaa ugu gudbi kartaa markaad dareensan tahay inaad xor noqoto oo financial freedom aad noqoto. Markaa aaminsan tahay waxa weeyaan wax walba, caqabad kasta waad ku dhiiranaysaa. Marka waxaan ku talin lahaa inuu qofku uu yeesho dhiiranaan iyo waxa weeye kalsooni uu naftiisa ku qabto ku qabo. Waan soo koobayaa. Shaqaalaha dowladeed maxay dadku u doorbidaan? Waxaan filayaa qaybta dhaqaalaha inay shaqaalaha dowladeed waxyaala fara badanaa sababa. Waxaa ka mid ah in xagga income-ka ama dakhliga qofku uu u galo.
Shayma Cabdi Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.